تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب. تؤمل أنك يوما.
الحمد لله الذي أبدع الكون وحده، فخلق الإنسان من نطفة فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأخبره، ثم إذا شاء أنشره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، intaas kadib walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markuwaad mahad leh nagu kulansiiyey kulankan kheyrka badan ee muxaadaradaaniita oo ciwaankeedu yahay diyaargaroow qofka u diyaargaroowaya maalinta uu adduunyada ka tagi doono, aw carabi ahaan al-isticdaadu liyowmi araxiil. Adduunyadan marti ayaan ku nahnay, qof kastuu ka tegi doonaa. Wargoorka aad tegaysid ma ogide, inaad isdiyaarisid ayay muxaadaradii taa ay ku saabsan tahay. Isdiyaargaroow uu qof isku diyaarinayo maalinta uu adduunyada ka tagi doono. Maalintay tahay Allah subxaanahu wa tacaala keliya ayaa og, laakiin qof kastaba uu diyaar ahaado waayo, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay adduunyadan daaro mamar, waa qof kasta meel la maro waay, laa daara mustaqar, meel la joogayo lagu nagaanayo ma ahan. Marka dhibka weyn oo jiro, dadka waxay moodaan in adduunya lagu nagaanayo u moodaan, laakiin saa ma ahane, waa adduunyo meel la maro waayay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastaba inuu u diyaar garoobo la xisaabtanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonka cumrigaaga wax kasta uu dheeraado, waxaa rabtid noolaaw ama wax kasta noolaaw oo cumriga intuu rabo ha jiro oo yowman maa waad dhiman doontaa waayay. Almowtu waxaabaan kuliya ka'sun kullu nnaasi shaaribuhu. Geerida waxaabaan kuliya koob biyo waaye ama koob waaye, dadka dhanna way cabi doonaan waaye. Marka qof laga tagi doono oo ma lahan waaye. Allah subxaanahu wa tacaala nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadduu noolaan lahay, asagu Allah subxaanahu nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam cimriga loo zaa'idin lahay. Bal nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilahay ku dhahayaa oo nebi Maxamed: innaka mayitun wa innahum mayituun, adi mayd ayaa tahayo, ayagana mayd ayay noqon doonaan. Innaka mayitun wa innahum mayituun waaye. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala muxuu dhahayaa aayad Qur-aan kariimka in qof kastaba geerida ay sugayso ka hadlaysa. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu noqonayaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Qof kastaba geeridu dhidhamin doonaa. Almowtu ka'sun kullu nnaasi shaaribuhu. Geeridu waxaa waan kuli koob waaye, qof kasta way sugaysaa, wuu cabi doonaa waaye. Marka faman zuxzixa wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, qofkas wuxuu samayn jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka abaalmarinaya. Fain kaana khayr, hadduu khayr samayn jiray, janna ayuu leeyahay, khayr wanaagu leeyahay. Fain kaana sharan falahu jahannam wa bi'sa almasiir. Jahannamuu leeyahay, ayadaa meel waxaa hooy la aado, wax ka xunna ma leh waayo. Waudkhila aljannata faqad faaz. Marka waxaabaa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala naartuu ka badbaadiyo oo janno uu geliyo, ka ayaa adduunyada ayaa guulaystay waay. Guusha la sheegaya maxaa waaye? Waa qofkii ku guulaysto janno ku guulaysto, qofkaas ayaa guulaystay waay. Ujeedada qasadkeena qasadka ma ahan, dadka qaar is oo fahmeen ma ahan qofka hadduu adduunyo badan u haysto ama waxaa intaasayto adduunyo u helay hebel wuu guulaystay ama liwaanu ku jira, ujeedada ma ahan. Adduunyo waan hor usoo sheegno, adduunyo meel la marayo ma ahan, laakiin ujeedada qofka inuu dadaalo uu shaqaysto way fiican tahay. Qasdigana maxaa waay? Ujeedadana maxaa waaye? Waa inuu qofka qalbiga Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay, uu Allah ka cabsanayo, wanaagii khayr waxa u dadaalayo waay, gacmahan uu ka shaqaysana waay. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswat. Nabi lagu daystaa loo baahay. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: allahuma laa tajcal iddunya akbar hamina. Hamigaaga iyo fikradda ugu weyniyo qofka wax ka guuxayo yoolku ishaara waxaa inuu adduunyo u noqdo, taa ujeedada ma ahan. Marka yoolka iyo wuxuu qof Hadafkiisuna waxbaan ku leeyahay waa in uu qofka uu janno Allah subxaanahu wa tacaala u weydiisto waayo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu dhaha: faminhum man yaquulu rabbana aatinaa fi dunya. Kuwa Allah keliya adduun weydiisanaya, Ilaahay uu adduunyo, Ilaahay uu adduun isugu jiray, aakhiro dhan maba ka war haayaba, adaaba sheegaysid. Ilahi muxuu dhaha: famaa lahu adduunyo soo jir, faminhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Nasiib ma ku lahan aakhiro, camal uma samaysanin, mana u diyaar garan waayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana, Allah adduun wanaagna sii, khayrna waafaji, wa fi laakhirati xasana, aakhirana waxaa wanaagna sii, janno sii, waqina cadaaba naar. Allah subxaanahu wa tacaala naarta naga badbaadi. Hadafkiisa maxaa waay? Waa inuu janno galo, uu adduunyo fiican ku noolaado, naartana Allah subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo. Taa ayuu ka fikiraya waay qofka mu'minka ah oo saxiixa ah oo fiican, taa ayuu ka fikiraya waay. Mowdka waxaa waay kuliya qof kastaba waa wuu sugi doonaa, qof kasta wuu waajihi doonaa. Waqti ma leh, waqti mucayan ma leh, makaan mucayan ma leh, waa weyn yahay ma leh, waa yar yahay ma lahan, wuu necab yahay ma lahan, wuu jecel yahay ma lahan. Dadka geerida marka loo sheega dhaha: war geeriha noo sheegin, hewalaa dhinta ha ii sheegin, Allah inaan qof dhintina arka ma jecli dhahayo, qof kasta dhahayo, qof kastoo geerida way ku sugaysaa waay. Marka waqti ma lahan, makaan ma lahan. Marka waxaa loo baahan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray sameey oo isطalax maca Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa dalbada sameey, ta ayaa loo baahan yahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay dadka dhahayaan geerida ma jecelni iyo saan waa geeriha noogu sheekeyna dhahayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay? Dhegeyso, dhegaaga fur, adaan kula hadlay walaal macano fi. Ilahay muxuu dhahay: qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. War geerida aad ka ordaysid marbi aad dhehaysid waxbaan ku leeyahay, fa inahu mulaaqiikum, waqtiga ayaa dhimanaysaayo, geeridu way ku sugaysaa, meel aad uga hortid malaha. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka camal wanaagsan uu sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala uu qofka u dhawaada loo baahan yahay, lianna maalmihina waa maalmo yar waaye, maalmo xisaabsan waaye. Marka maalmahaas xisaabsan maxaa loo baahan yahay? In Allah subxaanahu wa tacaala aan u ag dhawaanaa loo baahan yahay, wanaagga iyo kheyrkii uu qofka uu horumarsada loo baahan yahay. Lanna shaacir wuxuu dhahay: walow anna idaa mitna turikna, hadduu qof kasta markuu dhinta laiska dayn lahaayey, lakaana almowtu raaxatan likulli, wakaana almowtu raaxatan kullu xayin. Geerida markaas qof kastoo dhinto raaxay u ahaan lahayd. Qof kastoo dhinto haddaan la isxisaabin lahayn uu qofka iska iman lahaa, raaxay ahaan lahayd. Laakiin dhibka jira maxaa waaye? Ama qof kasta xaqiiqda sugaysa maxaa waaye? Walaakin idaa mitna, markaan dhimin waxaa baan ku leeyahay bucuthnaa, haddaan dhimano waana lasoo saarayaa, wanas'alu can kulli shay, wax kastana la weydiin doona qof kastaba. Faman yacmal mithqaala daratin, waxaaba qof kasto yaraha daas waxaa baan ku leeyahay khayran yarhu waay, waman yacmal mithqaala daratin sharan yar. Wax kasta asameys qof kastoo arki doona waa la weydiin doona, qof kastaba geerida sugaysa waay. Marka geerida waa wax waxaabaan ku leeyahay qof kastaba koob qof kastuu cabi doono waay, wayna sugaysa. Marka waxa loo baahan Allah subxaanahu wa tacaala wanaagga aan sameyno. Abi Hureyra radia Allahu canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdee, saxaabigaas jaliilka ah markay geerida u timaaday markaasuu saxaabigaasi u ooyey. Saxaabada agtiis joogtay ama dadka agtiis joogtay waxay dhaheen: maxaa kaa oysin Abi Hureyra kaa oysinay dhaheen. Markaas waxay u maleeyeen inuu Abu Hureyra adduunyuu jecel yahay uu saa u oyna u maleeyay. Markaasay tuu dhahay: maxaa kaa oysinaya uu dhahay. Waxaan u oynayaa uu dhahay calaa bucdi safar, safarkaan aadi doono safar dheer ayaa isugi doono, wa qilatu zaad, zaadka aan wato ama sahaydaa wato ayaa igu yar u dhahay. Qofkana waxaa baan ku leeyahay haddaan waxaa baan ku nafta iga baxdan, wuxuu dhahay laba mid waa dhahay, naar ayaa isugayso ama janna isugayso. Markaas wuxuu dhahay ma garanaayo midkaan ku degi doono ama aan gali doono, naar maan galaa ama waxaa baan ku leeyahay ama janna aan gali doono, labadaas ma garanayo. Ta ayuu oyna Abi Hurayra war saxaabiga jili saas ayuu dhahayo, ayuu ka fikirayaayo. Muxuu ka fikirayaa? Janna maan galaa ama naaraan galaya, ta ayuu ka fikiraya. Marka taas ayuu ka fikirayaa. Sidoo kale waxaa laga soo wariyey Salmaan Ataymiyi, waxaa laga soo wariyey waxaa lagu dhahay markay geerida u timaatay ayaa waxaa lagu dhahay abshir, ayaa waxaa lagu dhahay faqad kunta mujtahidan, qof fiican ahaan jirto Salmaan Ataymiyo, qof fiican ahaan jirto, maanta bishaarayso, geerida ayaa kuu timaaday, jannaa galaysaa la markaasita. Markaas uu dhahay laa, uu dhahay faqaala laa, saa ha dhihin uu dhahay, walaakinii laa adri, ma garanayo uu dhahay, maadaa waxa ii muuqdo ama wax aniga aan gali doono ama wixii aan samayn doono aniga ma garanayo. Markaas waxaan ka cabsanaa uu dhahay in aayadda Allah subxaanahu wa tacaala ku dhahay dadka inaan ka mid noqdo, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Kuwa Allah ku dhahay waxyaalo badan aysan xisaaban jirin ayaa u muuqan doona, inaa kuwa ka mid noqda ayaan ka cabsanayaayo wanaagga ay fiicnaanta adinka aad sheegaysiin ma u malaynayu dhahay. Sidoo kale Xasanulbasri markay geridu maanta waxaa baan kuley wuu ooyey, markaasaytu ooy, markaas wuxuu dhahay nafsadeeda daciif waaye, amar weyn ayaa isugi doona. Marka dadka waxaa baan kuli saalixiinta ahay wanaagga ahaay way oon jireen oo waxay ka cabsan jireen geri darteed ayay ka cabsan jireen waaye. Inkast wax kasta noolaaw, geera qofka sugays. Cish maa badaa laka saaliman, intaad rabtid noolaaw oo adoo fiican caafimaad leh noolaaw. Waxaa baan ku leeyahay fii dilli shaahiqati alqusuuri, ama guryaha dhaadheer ku noolaaw, wasaarad u nool. Waxaa baan ku leeyahay geeri ayaa qof kasta sugaysa waay. Marka waxaa baan ku leeyahay qof kastaba geeri ayaa sugaysa. Marka waxaa loo baahan yahay geeridaana sugayso maxaan samaynaa waay. Marka waa in Allah subxaana wa tacaala awaamir Allah Ilaahay subxaana wa tacaala in aan ku dadaalna ayaa loo baahan yahay, wanaagga iyo taacada aan ku dadaal loo baahan yahay. War salaad haddaa aadaanka maqashid, salaad yaa lagaga hormarin. War xumaanta waxaad ku hadlaysid intaan ku hadlin ka hor ka fiirso. War waalidkaaga xariiri oo wax birir waalideyn sameey, kheyrka sameey, wanaaga u tartam. Ilahina wuxuu dhaha wafii dalika falyatanaafasi lmutana, tartam oo wanaaga u tartam oo waxa waan kuli wanaaga u tartam oo xumaanta iska jooji waayey. Oo dadka qaar maxay dhahayaan? Xumaanta ay samaynayaan, dhex dabaalanayaan, oo markaas wuxuu dhahay Ilaahay nuunu dambi dhaafaan rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas muxuu dhahay? Yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Insaan yahow daciifka ah, ayuha alinsaan maa garaka birabbika, maxaa kugu kediya Allah subxaanahu wa tacaala? War naarta la sheegaya anaga ma waxaa waan kuleeyahay jirkeena ma xamili karo. Ee maxaa camal fiican oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu na amray oo wanaaga u sameyn waayo. Qofka suu geerida qofka ugu diyaargaroowa, waxaa qofku geeri ugu diyaargaroobaya, waxaa baan kuleeyahay qofkaas ugu diyaargaroowa, waxaa baan kuleeyahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado waayo. Marka cabsada maxaa waaye? Fattaqwa hiya waxaa baan kuleeyahay alqawfu min aljaliil, in Allah subxaanahu wa tacaala weyn ah, in Allah subxaanahu wa tacaala annagan ka cabsana waayo. Waalcamalu bitanziil, in qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey inaan qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala ku camal falaan laga rabaa, oo wanaag aan sameyno, oo qur'aanka wuxuuna amraaya aan sameynaa noo baahan yahay. Waridaa bilqaliil, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey alxamdu lilaahi dhe, wax kastoo Allah ku siiyey raalli ku noqo waay. Walisticdaadu liyowmi raxiil, alla ka cabsiga maxaa ka mid ah? Inuu qof kasta u diyaar garoow maalintuu bixi doono. Anaga maalintaas ma garan doona maya waaye. Qofkii imase qof ayaa subaxdii guryahooda ka baxa, bilaahi calaykum, shil ayuu galayaa, wax baa ku dhacayo, markaasuu ma soo hooyan doono waayo. Imasaa dhehna sanadkan sad waxaana sameynaa dhahayn, waxaa baan kuliya ee geerida ka soo hormaraysa. Marka waxaa loo baahan yahay in waqti kastaba, xilli kastaba, waxaa baan kuliya inaan anaga geerida u diyaar garowna ayaa loo baahan yahay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay inaa kuwa wax kastaba aan ka fogaana loo baahan yahay. Dadkii qaar nasiib daro maxaa ku dhacay? Adduun ka fikiraa, wuu iska ciyaarayaa, lecbuu ku jiraa, lahabuu ku jiraa. Aakhiro dhan haddii loo sheego wuxuu dhahayaa warnihii waa ismaaweynina, naga dhaafo adduunyadan waa ismaaweynaan. Kuwaaseyta shaacir wuxuu dhahayaa nalhu waayaamuna tadhab, waan iska ciyaarina, waxbaan ku leeyahay maalmaheena way aadaysaa. Wanalcabu walmowtu laa yalcab, waan iska ciyaaraynaa. Mowt geed markuu malak mowt ku imaado ma kula ciyaari doono, ma ku dhihi doono nafta baan kaa qaadaa, goor baan kaa kuma dhihi doono. Maalintuu ku imaado xilliguu lagu talgal wax kasta aad samaynaysid isug, waxaan samaynayo xumaantaan joojinayo, wanaagaan samaynaya ma kaa yeelaayo. Markuu ku imaado nafta ayuu kaa qaaday, amarka Allah subxaanahu wa tacaala ayuu fulinaya. Marka waxaa loo baahan yahay wa kullu qof waxaana laga rabaa in anagaan dadaalno. Shaacirkan wuxuu dhahayaa wakullu ibna unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulun. Wakullu ibna unthaa, qof kasta oo hooyo dhashay waxaa baan ku leeyahay wain taalat salaamatuhu, caafimaadka kuu dheeraado, waxaa baan ku leeyahay saxada kuu dheeraato, wax kastaa kuu dheeraado, waxaa baan ku leeyahay wain taalat salaamatuhu yowman, maalin ayaa jiri doona, waxaa baan ku leeyahay si kastoo noolaa waqti hadduuna ku dheerayo, yowman ayaa jiri doonto calaa aalati alxadbaa'i maxmuulun, maalin ayaa kusoo mari doonta. Waxaa baan ku leeyahay qof kasta waxaa lagu qaadi doonaa ayaa lagu qaadi doonaa, waxaa baan ku leeyahay nacash ayaa ku sugi doona oo maalin garabka ayaa lagu saari doonaa, qabriga ayaa lagu galbin doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay in Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanaa loo baahan yahay, oo camal wanaagsan aan sameynaa loo baahan yahay.
Midda kalena waxaa baan ku leeyahay aan geerida aan jecel lahay, geerida loo jeclaana marka waa inuu qof kastaba Allah subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: faman axaba liqaa'a Allahi axaba liqaa'ahu. Qofka jecel in wanaag sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanayo, la kulanka Allah jecel, Allahna subxaanahu wa tacaala la kulanka Allah maxaa kaaga horeeya? Waxaa kaaga horeeya waxaa baan ku leeyahay dhimitida ayaa ka horeysa. Marka waxaa loo baahan xilli kasta, waqti kasta, waxaa baan ku leeyahay wanaaga iyo istakfirullah iyo wasaabiqu, wanaag kastaba inuu qof ku tartamaa loo baahan yahay. Hadda ka hor Salmaan bin Cabdilmalik ayaa wuxuu weydiiyey, ayuu wuxuu ku dhahay Ibn Xaazim, wuxuu ku dhahay dadka qaar geerida maqal nacab. Dhegeysta, Salmaan wuxuu markuu weydiiyey, wuxuu weydiiyey Ibn Xaazim ayuu weydiiyey xaalkeena hadda ayuu ka hadlayaa. Marka Ibn Xaazim wuxuu ku dhahayaa, Salmaan wuxuu Ibn Xaazim weydiiyey, wuxuu dhahay: maa lanaa nakrahu lmowt, maxaa nagu dhacay geerida anagu nacabnahay? Haddii geeri la waraniya, acuudu billahi hay dhihin inaad dhintaa ma raba, hay dhihin geeri ah, geeri ha igu sheegin, waa dhiman. Haddii qofku waa dhimanaysaa lo waraa geeri ma nacani, maxaad dhimanaysaa ay dhahaysaa, geerida ha igu casbaxaa tahayo waa dhimanahay. Dadka qaar saas ayay oranayaan, saas ayay dhahayaan. Marka xaalkeena hadda ayuu ka hadlayay Salmaan Cabdilmalik ayuu wuxuu weydiinayaa Ibn Xaazim, wuxuu ku dhahay: maa lanaa nakrahu lmowt, waxaan u nacabnahay oo anaga geerida u nacabnahay u dhahay. Lianna wuxuu asna ugu jawaab, wuxuu dhahay, qaala wuxuu dhahay: liannakum, wuxuu dhahay, camartum dunyaakum, liannakum camartum dunya, adduunya ayuu qof kasta u camiray, adduun ka fikiray, keed ayuu dhigtay, lacag ayuu dhigtay, adduun ka fikiray, hamigiisa dhan adduunyu ka dhiga waayo. Waqarabtum alaakhira, aakhiradii uu qofka iska helay, suu iska helay waxaa baan ku leeyahay macaasi iyo dulmi iyo been iyo xumaan faafis iyo wuxuu raba ku hadal iyo qof wixii ayuu ka buuxiyo waayo. Laanna wanaag fiican oo Allah subxaanahu wa tacaala wanaag la rabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amra ma uusan samayn, waxaa baan ku leeyahay xumaantii uu sameeyey. Markaas sababta loo neceb yahay geerida maxaa waaye? Fainakum tukrahuuna ama fainakum takrahuuna, fainakum adinka takrahuuna waxaad necebtihiin, waxaa baan ku leeyahay an takhrujuu min alcumraani ila alkharaabi. Meeshii aad camirteen, keedka adduunya lacagtaa u dhigatay, beentaad u sheegaysid, ribadaa u cuntay, wax kasta qofku uu sameeyey, waxaa baan ku leeyahay inuu ka tago ayuu neceb yahay. Lianna aakhiradu wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu samay dhahay uusan samaynin in godkaa la geeya ayuu necab yahay, ayuu diidaya. Saa ayuu qof kasta u necab yahay geerida waay. Laakiin qofkii san salaad waqtigeed ku tukanaayo, maal xalaal cunaayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amra samaynayo oo habeenkii tukanayo, wanaag ku dadaalayo oo ficnaan ku dadaalayo, lianna wuxuu qofka inuu wanaag ka horay ayuu og yahay. Oo man axaba liqaa'a Allahi axaba liqaa'ahu, la kulanka Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu jecel yahay, saa ayuu qofkaas uu sameynaya waay. Marka waxaan walaalayaal, geerida waxaa baan kuli meel laga aadahay ma lahan, qof kasta way sugaysaa. Marka annaga maxaa laga rabaa? In uu qofka uu dadaal badan uu sameeyo, nafsadeena dunuubta aan ka daahirna ayaa loo baahan yahay. Ilahina wuxuu dhahay: fafiruu ila Allah, in Allah subxaanahu wa tacaala dhankiisa aan u cararno oo wanaaga iyo wax kasta oo fiican anaga aan ku dadaalna loo baahan yahay, oo xumaantana aan iska ilaalina ayaa loo baahan yahay. Lianna maxaa dhacay? Likulli ajalin kitaab, qof kasta wuu dhiman doonaa. War dhimashaana sugayso, war dhimashaas camal fiican aan u sameyno. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay: kullu man calayha faan, qof kastoo adduunya jooga wuu tegi doonaa. Marka tegitaankaas maalintaas inaan anaga u diyaar garowna ayaa naloo baahan yahay, anaga aan dadaalna ayaa naloo baahan yahay. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu dhahay Ilaah naga dhigo: thumma nunaji aladiina ittaqow. Qof kastoo Allah ka dhowrsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, Allah subxaanahu wa tacaala naartuu ka badbaadinaya. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala nagu daro. Thumma nunaji aladiina taqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Marka dadka xunxun oo naarta lagu tagay Allah subxaanahu wa tacaala nagama dhigo. Marka inaan wanaaga anaga aan sameyno, aan u dadaalno, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaha ina lilmuttaqiina mafaasha, guusha dhabta la sheegay waxaa baan kulihi muttaqiinta oo jannada u gala waayo. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaha Ilaah naga dhigo. Ilaahay muxuu dhahaya? Waman yutic illaha warasuulahu ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ateeco, nabigeena Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam raaco, si fiican u dhegeyso, wayakhsha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado, wayattaqihi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Kuwa ayaa waxaa baan kulihi ayaa liibaanino. Marka waxaana laga rabaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax kasta uuna amray anaga aan ku dadaalno, taa ayaa na laga rabaa inaan taas aan ku dadaalno ayaana laga rabaa. Kuwa oo adduunyada isiiyey.
Oo adduunyada waxaabaan kuliya waxaaba ribadeeda iyo beenteeda iyo ballaheeda ku dhex jiro, aakhirada ilooway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la hadlaa, dhegaysto. Ilahay muxuu dhahay? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun. Kuwa ribada iyo xumaanta iyo waxaabaan kuli dadka maalka ka naaqusinayo, fujuurta iyo xumaanta ku dhex jira, wuxuu dhahay: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun. War kuwa in lasoo saara miyayna malaynaynin oo lasoo saari doona? Ilahay muxuu dhahay? Liyawmin cadiim, maalin weyn oo maalin qiyaamo ah waaye. Maalintaas maxaa baan kuli? Yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin Allah subxaanahu wa tacaala rabbi alcaalamiin hor istaagi doona waa. Ilahina wuxuu dhahay: فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Qofkii ka cabsada oo wanaag sameeyo, inuu tagi doono, dhiman doono og, oo wanaagga sameeyo, hor istaaga Allah subxaanahu wa tacaala, camal fiican la imaado, qofka ayaa liibaan ku sugan waayo. Oo maalintaa qiyaama maxaa la iska rabaa? Wallaahi maalkaa la aruurinaya kuma anfacayo, wiilishaaga kuma anfacayo, wax ku anfici doona ma lahno. Maalintaa qiyaamo lagu soo xashrin doono wax ku anfici doona ma lahno waay. Ilahina subxaana wa taala wuxuu dhahay: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maxaa ku anfici doona marka? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofkii Allah subxaana wa tacaala la imaada waxaa baan kuli qalbin saliimin, qalbi wanaagsan waaye. Oo qalbi wanaagsan maxaa waaye? Qalbi u diyaargaroobay geerida, u diyaargaroobo, ogna waa inuu adduunya ka tegi doono, camal fiican oo wanaagsan uu ku dadaalay waayo. Waxyaalahan lahibkaan iyo lacibkaan iyo adduunyadana waxaa waan kuli qof aan ku kadsoomin waayo, uu u diyaargaroobay qalbigaasa qalbi saliim ah. Marka qalbi saliim Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiya waayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: alaa fa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat waxaa baan kuli salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahuwa alqalbu, qalbu saliim. Hadduu qofka qalbiga waxaa baan kuli meesha lagu qofka insaanka uu wanaag noqdo, waxaa baan kuliya jirkiisa dhan ayaa qofka ficnaanooyo, qofkan wanaaga iyo khayrka ayuu hormari doonaa. Kuwa Allah subxaanahu wa tacala waxbaan ku ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa qalbigooda saliima. Aamiin walaal macaan, aamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qalbigooda waxaa baan kuliya saliim ka dhiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo waayo. Marka sidoo kale maxaa neh qofka suugu diyaar garoowa maalintuu ka tegi doono? Waa inuu qofka waxaa baan kuliya adduunye waxaa baan kuliya uu ka zaahida waayo. Qalbigiisa adduunyo waad ka tegi doontaa oo adduunyadan waxaa baan kuliya aad ka tegaysid waa meel aad marayside, meesha asalkaaga qofka inuu ku fikiro waayo. Uzhud fi dunyaaka yuxibuka Allah. Ilaahay subxaan adduunya zaahid inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku jeclaan doono. Wazhad فيما في أيدي الناس يحبك الناس. Dadka waxay gacmahooda ku jiraan waxbaan kuli waxba ha weydiisaninoo Allah subxaanahu wa tacaala tala saaro, adiga shaqeyso, waxbaan kuliya dadka ay ku jeclaan doona waayo. Waa adduunyadan waxbaan kuliya waa meel la mari doono. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa meel la mari doono. Oo marka waxaa loo baahan yahay inaan adduunyadaaneyta aan hamigiina badan aan siina loo baahan yahay, inaan aakhira ka fikirna loo baahan yahay. Wa kun fi dunya ama kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabir sabiil. Adduunya waxaad ku noqotaa qof waddo maraayo, kaannaka qariibun, qof marti ah ama qof waddo maraayo adduunyo ku noqo waayo, oo nafsadaada u diyaar garoob oo qabriga u diyaari waayo. Wa kaana Ibn Cumar, xadiiska Ibn Cumar soo wariyey, wuxuu dhahayaa: idaa amsayta, haddii galabtii la gaaro, falaa tantadir isabaax, subaxdii ha sugin. Oo maxaa laga wadaa? Fakam habeenkii seexdeen oo subaxdiin aan soo kicin. Marka ma garan doona caawa haddaad seexatid beri ma soo kici doontaa? Maya. Habeenkas intaad seexan ka hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Allah subxaanahu wa tacaala dembigayga ii dhaaf dheh, Ilaahay waxaan gaabay, Ilahay ii dembi dhaaf dheh. Qof kastaba toobad weydiiso. Ilahayna muxuu dhahay? Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun. Qof kasta mu'min Allah subxaanahu wa tacala habeen kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobad weydiiso waayo. Ujeedada maxaa dhacay? Lacalakum tuflixuun. Wanaaga meesha ku jirtaa qofka inuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu toobad keeno. Laana insaan aanano, insaankan waxaa baan kulihi gaabiskiisa ayaa badan waayo. Wa idaa asbaxta, galabtiyaa la gaaray ama waagiyaa kuu baryan ka wado, idaa asbaxta, waagiyaa kuu bariyay, falaa tantadir ilmasaa, galabtaa sugin. Imase ayaa subaxdii joogay galabtii aan gaarin waayo. Waqud min sixatika limaradika, Caafimaadkaaga waxaad u qaadataa waxaa qud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Caafimaadkaad haysid waxaa baan kuleeyahay waxaa ku xogta jira ku xogta waaye jiridaana waxaaba nolosha noloshaan waxaa baan kuleeyahay geeri ayaa ka dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inuu qofka uu u diyaar garoobo maalinta uu adduunyadan uu ka tagaayo, uu habeen kastaba Allah subxaanahu wa tacaala uu Allah subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf weydiisto, inuu dhiman doono beri uusan gaarin niyad uu qofku ku hayaa loo baahan yahay.